Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeq raashina gaarsiisay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, deegaankaasoo dhanka bari ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u jirta ilaa iyo 70 kilomitir. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adaha u qaabilsan dowladda Jamhuuriyadda Somalilan raashinka iyo barakacayaasha dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gaadhay deegaankaasi, waxaana 300 oo qoys ay guddoonsiiyeen raashin ay dowladdu ugu tala gashay dadka danyarta ah ee degan deegaanada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyagu raashinkaasi u qaybinayay ee ka socday hay-adaha u qaabilsan dowladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Magaca hay-adda NADFOR, 300 oo qoys ee aan halkan Tukaraq lagu qaybiyey waxay ka koobnaayeen 8 item. Waxaa ka mid ahaa bariis, waxaa ka mid ahaa saliid, waxaa ka mid ahaa baasto, waxaa ka mid ahaa tamaandho qasaac, waxaa ka mid ahaa cadas, waxaa ka mid ahaa caano boore, waxaa ka mid ahaa shaah madow. Intaas 8da item bay ahaayeen. Ma aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somalilan raashinkan dadkan usoo dhiibto, wuuna raashin sii socon doonaa.
Fiican wararka us noogu soo tabisa oo wixii jira xaqiiqada gaadhaysa. Marka xigta hawsha howlqabadkayaga maanta waxa weeye raashin baanu siinaynaa deegaanka reer Tukaraqeed. Hay-adaha waxay yidhaahdeen Tukaraq waa laga barakacay oo waxaa miidhiyaha geliyey. Waxaanu dadka tusaynaa inaan Tukaraq cidi ka barakicin oo maxaan kuu sheegay shacabkeedii mujtamaca tusaynaa oo hay-aduhu iyo waxay buunbuniyeen inay been tahay. Waxaanu caddaynaynaa shacabkii reer Tukaraqeed oo hoganaya oo aanu raashin ku siinayno 300 oo qoys oo raashin haddar ugu qaybinayno oo ay xaqiiqadeedii tahay maanta Tukaraq aanu ku hoyn hoolkii weynaa dhakhtar iskuulka aanu ku siinayno. Marka waxa weeye waxyaalahan la buunbuuninaya ee Tukaraq laga buunbuuninaya waxaanu u sheegaynaa mujtamaca weyn inay waxaas waxba ka jirin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Sool Nadiifo Celijoog ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay in raashinkan uu wax badan ka tari doono baahiyaha ka jira deegaanka Tukaraq.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga ee qaranka iyo hay-adda NADFOR. Maanta waa maalintii labaad oo aan qaybinta raashinka barakacayaasha aanu qaybinaynay, maalinta saddexaad oo aanu ku sugannahay maanta magaaladii Tukaraq oo aanu ka qaybinayno raashin oo aan ugu talagalnay dadka inta liidata ee jilicsan ee danyarta ah. Dadku waa danyar, laakiin inta sii liidata jilicsan inaan gaadhsiino. Sidaad u jeedaan waxaan ugu qaybinay si habsami leh, si wanaagsan, si nidaam leh, si wanaagsan bayna noogu dhacday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan halkan ka sheego magaalada Tukaraq aan uga caddayno halkan dowladda hoose in aan u samayn doonno god ay iskaga guraan qashinka ay ku gubaan, dhowaanna aan ka guri doonno qashinka magaalada yaalla iyo ceelka hareerihiisa iyo masaajidka buuxdhaafiyey ee buuxiyey inaan dhowaan ka guri doonno oo aanu ka gubi doonno una qodi doonno god ay iskaga guraan oo ay ku gubaan. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn oo sannad qaadan lahaa in muddo kooban uu kaga muuqdo magaalada Tukaraq.
Degmada Tukaraq halka waxaan ku sugannahay baa kugu yidhi saaka 6 4tii subaxnimo habeenimo barasaabka gobolka, xoghayaha degmada, maxay to qolada hay-adda barakacyaasha, maxay to hay-adda Neera, intaba waanu dhannahay. Waxa weeye halkan waxaanu keenay 300 oo qoys oo halkan raashin aan ugu qaybinay. Waad aragtaan maqal iyo muuqaalba, insha Allah bilmillaahi kariim. Dadku waxay yidhaahdaan reer Tukaraqeed waa qaxeen. Reer Tukaraqeed baan ku dadku waan ku qax waa iska jiray markii hore, laakiin haddeer ma qaxinin, waana joogaa. Dadkii caqliga, dadkii dad caqli xun way jiraan dadka u sheekaynayay. Dadkii imika way soo noqdeen, magaaladu way buuxdaa. Dadka booriya bagaandada, dadka guryaha hoostiisa ka hadlaya eela maxay Tukaraq intaasoo kilomitir baan u jirnaa, waa ayaan daro. Qofka bini'aadamka been sheega maaha.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa isagu sheegay in raashinkan iyo weliba raashina hore ka horreeyey iyo weliba qaar dambe oo soo socdaaba ay deegaankan ugu tala galeen, hase ahaatee cid ka qaxday ayna jirin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiba baarina fi amaa bacda. Maanta ay bishu 5 tahay oo bishii toddobaad ee 2018-ka, maalin khamiisa, waxaanu ku sugannahay deegaanka Tukaraq, magaalada Tukaraq gudaheeda.
Sidaad indhihiina ka muuqataan, waxaanu qaybin doonaa haddii la yidhaahdo 300 oo qoys oo raashin ah oo ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayna soo fududeeyeen oo garwadeen ka ahaayeen labada hay-adood, hay'adda u diyaargarowda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaya Ilaahay ka sokon, waxaan u mahad celinaya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaa dabadeed waxaan leenahay labada guddoomiye ee Faysal Sheikh iyo Cabdikariin Xunif, idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin idinkoo mar kasta ka warhaya dadka dalka meelaha ay kala joogaan intooda baahani. Raashinka waxaa loogu talagalay in la siiyo dadka magaalada gudaheeda ku jira inta baahan ee jilicsan. Insha Allahu tacaala si wacan ayuu hawshaas noogu socotaa. Waxaana socdaalkan igu weheliyey labada sarkaal ee hayga taagan iyo xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha ururka haweenka Naaw ee gobolka. Intaas waa intaa. Raashinkana si wacan oo habsamiya oo ceeb la'aana oo dhib la'aana ayuu u socdaa, dadkiina ay u qaateen ayna u gaadheen. Intaa markaan taa kaga baxo, deegaanka Tukaraqeed waa deegaan nabadgelyo ah, wax dhibaato oo maanta haba yaraate ka taagan ma jirto. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cid kasta oo na maqlasaba, haba yaraatee deegaanka Tukaraqeed wax barakaca oo ka jira inaanay haddeer jirin. Waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood xilligii maalmihii dagaalku in ay dadku ay ka salaleen ama ay ka yara mataqaanaa sheeg dareen ka qaateen dagaalka ka socday jiidda hore oo magaalada Tukaraq xagga bari ka xigta 10 kilomitir. Hase haatee wax dada oo aan maanta odhan karno magaalada way ka maqan yihiin anigu ma ogin iyo barakac ka jiraa ma jiro. Waxaanu ku marti qaadanaa ilaahadaha caalamiga ah ee internationalka ahi. Diyaar waxaanu nahay haddaan nahay maamulka gobolka Sool inay soo booqan karayaan oo ay wariyaal u soo dirsan karayaan oo aanu tusi karno magaalada Tukaraq gudaheeda iyo hareeraheeda xaaladdeedu say tahay.
Deegaanka Tukaraq oo ku yaala cirifka bari ee gobolka Sool ayaa isagu waxaa ku nool dad ka badan 3500 oo qoys oo xoolo dhaqato u badan oo degan deegaanadaasi oo badankoodu ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka.